Dagaal xooggan oo u dhexeeyay ciidanka dowladda Soomaaliya oo kaashanaya kuwa maamulka Galmudug iyo ciidanka Ahlu Sunna Wal Jamaaca ayaa goordhow ka qarxay magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud, sida ay sheegayaan wararka halkaa ka imaanaya. Dagaalkan ayaa xooggiisa waxa uu ka socdaa dhinaca waqooyi ee magaalada Guriceel, waxaana labada dhinac ay isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan oo laga maqlayo rasaasta dhacaysa iyo qoryaha laga ridayo hubka culus. Dagaalkan ayaa ka dambeeyay kadib markii xalay ciidanka dowladda iyo kuwa maamulka Galmudug ay gudaha u galeen qeybo ka mid ah magaalada Guriceel oo ay ku sugnaayeen ciidanka Ahlu Sunna Wal Jamaaca, iyagoona la sheegay inay isaga baxeen saldhigga magaalada. Gudoomiyaha magaalada Guriceel Anas Cabdi Macalin oo la hadlay warbaahinta ku hadasha afka dowladda in ciidanka oo ay la socdeen maamulkii magaalada in ay la wareegeen inta badan gacan ku haynta magaalada Guriceel. Lama oga khasaaraha ka dhashay dagaalka saaka ka qarxay magaalada Guriceel, waxaana magaalada isaga barakacay inta badan dadkii deganaa magaaladaasi. Dadka ku nool magaalada Guriceel ayaa u barakacay tuulooyinka si ay uga fogaadaan waxyeelada dagaalka. Muddooyinkii ugu dambeeyay waxaa socday waawaan lagu joojinayo in dagaal uu ka qarxo magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud, waxaana waawaantaas waday odayaasha dhaqanka gobolka Galgaduud iyo sidoo kale siyaasiyiin. Inta badan shirarkii iyo sidoo kale kulamadii arrintaas lagu wajahayay waa ay guuldareysteen maadaama saakii dagaal uu ka qarxay magaalada Guriceel.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح جول ام لا؟ صلاح.
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.